Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dunida ciyaaraha ee TV-ga Codka Bariga Africa oad caawo kaloo ka daawan jirteen. Waxaana had iyo jeer ba idinla socodsiiya barnaamijka ciyaaraha noo Shabac Cabdi Maxameda. Aynu ku bilowna qodobkeena koowaade. Waxaa gebi ahaanba soo dhammaaday horyaalka qaaradda Yurub iyo kan Ingiriiska ee Premier League, waxaana muddo kooban laga nasan doonaa ciyaaraha horyaalada qaaradda Yurub iyo Premier League Ingiriiska dhammaadka bishan, waxaana lagu soo laaban doonaa isla bishan dhammaadkeeda, maadaama xanuunka coronavirus uu wakhti badan ka qaatay ciyaaraha dunida oo dhan. Laakiin waxaa isaguna bilaami doonaa koobka Championka ee qaaradda Yurub oo meel xasaasiya maraya, lana filayo in toddobaadkan dhammaadkiisa la ciyaaro kulamo xiiso badan. Haddii aynu ku bilowno, Sabtidii bishan Agost 1deedii waxaa fooda isku daray garoonka weyn ee Wembley ee magaalada London kooxaha Arsenal iyo Chelsea koobka FA Cupka ee wadankan Ingiriiska, waxaana koobkii 14aad ee FA Cup ah waxaana ku guuleysatay kooxda Arsenal, waxaanay kasii durugtay naadiga kusoo xiga dhinaca guulaha koobkan ee Manchester United oo 12 koob haysata. Guul ay Arsenal ka gaadhay Chelsea oo ay finalka FA Cupka isku haleeleen garoonka Wembley, waxaa bandhig la yaab leh sameeyey Pierre Emerick Aubameyang oo laba gool u dhaliyey. Ciyaartooyga reer Gabon ee kooxda Arsenal ayaa wakhti xaadirkan ku naaloonaya jawi wanaagsan. Chelsea ayaa gool la timi ciyaarta, waxaana farxad siiyey daqiiqadii shanaad xidiga reer Mareykan ee Christian Pulisic, kubaduu ka helay Mason Mount iyo Olivier Giroud oo kubadda isku dhiibeen, islamarkaana goolhaye Martinez isi soo daayay, dhinaca kalena laga dhigay kubadda. Pierre Emerick Aubameyang ayaa daqiiqadii 28aad helay rikoodhe uu u bedelay gool, kadib markii kabtanka Chelsea ee Cesar Azpilicueta qalad uu ku galay xerada ganaaxa dhexdeeda. Rikoodhahan oo laga soo hubiyey bahalka loo yaqaano shaxda VAR-ta waxaa si xarago leh u dhaliyey Aubameyang, laakiin Azpilicueta ayaa in yar kadib qaladka uu galay sababta u noqotay in kooxdiisa laga dhaliyo goolka, waxaana uu ku baxay dhaawac isagoo kala kulmay ciyaarta weji xumo iyo murugo aada u weyn. Qeybtii labaad ayuu mar kale Aubameyang dhaliyey Arsenal goolka labaad ee guusha koobka uu ku hogaamiyey, waxaanay Arsenal ku dabaaldegtay iyada oo boos ka helaysa tartanka Yurub ee liiga xilli ciyaareedka dambe.
Promising work from Ainsley Maitland-Niles down the left-hand side. Looking for that man, Pierre-Emerick Aubameyang.
Yeah, good little break down the left-hand side by Arsenal. Little long ball forward. Maitland-Niles does very well to keep control of this. Keeps the ball in exceptionally well.
Nice little one-touch passing move from Chelsea. Xhaka dallying in possession. Got to be careful here, the Blues on the attack, and a super save from Martinez to deny Mason Mount.
Just tries to catch Martinez out there with a curling shot, but good save by the keeper.
Jorginho. Back to Pulisic. Here's Mason Mount. Still struggling to get it clear. Christian Pulisic. Opening goal of the final goes Chelsea's way.
You just watch it again here. Chelsea breaking quickly. Pass through. Just takes that little deflection there. And I think Giroud with a little flick as well. Yeah, it is a little flick by Giroud. Pulisic is onto it, takes it. Chelsea take the lead. Arsenal behind early.
And here he is again, Christian Pulisic, up against Rob Holding, who tracks with him. Excellent work. Good point-blank save from Emi Martinez.
Comfortable save by Martinez, but worrying signs for Arsenal.
Granit Xhaka getting stuck in. Kovacic goes into the book. Here come Arsenal again. This is an excellent move.
A fantastic finish from Nicolas Pepe. But the flag is up on this near stand side. Wonderful strike into the back of the goal in a flash.
Half a yard offside. It's a good decision by the assistant referee, but what a finish again.
Appeals for a penalty here, Nigel, and it's been given. Pierre-Emerick Aubameyang surging down on goal. Cesar Azpilicueta in all sorts of trouble.
Arms are over the shoulder. Let's have a look again. My gut feeling is it's a penalty.
Superb penalty. Gives the keeper the eye, sends him the wrong way. And Arsenal are back on level terms through captain fantastic Pierre-Emerick Aubameyang.
Yeah, terrific penalty by Aubameyang. See Caballero going the wrong way. Lovely penalty. Just waiting, goalie goes, and then just nice and firm into the opposite corner.
Ceballos losing out to Alonso. Through ball to Mount. There's the talented Mason Mount. Holding gets back. Maybe Alonso and Jorginho getting in each other's way. Frustration on Jorginho's face as he fires over.
Wow, what an opportunity seeing it a second time.
And they've won another free kick in a very attacking position. Christensen, the new man, under pressure. Pepe, he's grown in confidence throughout the season. Ceballos and Aubameyang walk away. It is Lacazette. Mightily, mightily close from the Frenchman.
Yeah, went for power. I thought he had to.
Here is Pulisic. Another excellent run from Pulisic, and has he hurt himself in the process? Just stretched out early on, got the shot away.
That looks like a torn hamstring to me. I mean, it was a good chance as well. Swift break by Chelsea. Arsenal not completely switched on.
This is more promising though. Pedro. To Reece James, opens up. Should have done much better on that occasion, Reece James. He's got a good shot on him, the youngster.
Yeah, good little run by Pedro, wasn't it? Injected some pace into it, into the heart of Arsenal's defence. Could have just maybe got his shot away, but then just switches back.
Promising run. Excellent work from Bellerin. He's down, but play goes on. Aubameyang's in space. Up against Zouma. Oh, what a finish from Pierre-Emerick Aubameyang. 2 goals in the semi-final and now 2 in the final. Aubameyang buries an absolutely wonderful finish. Moves on to 29 goals for the season.
Look at this here, opens him up and a little chip over Caballero. What a wonderful finish by Aubameyang. Trademark finish for him. Terrific goal.
That is a second yellow card, as I feared for Mateo Kovacic. It was fairly innocuous, but that look of concern on his face and now that look of frustration says it all. Booked earlier in the game. Well, Martinez has to be very careful there. Very, very careful. The key part, hands and ball, were just in the penalty area. That pirouette at the end might have been critical. Pepe just muscled out of it. Again, frustration as Arsenal can't clear their lines. Final 90 seconds. Pedro. Oh, well done, Emi Martinez. Read that beautifully. Knew when to come. And just nicked that clean. Super goalkeeping.
Not a foul. You see there, Pedro had a bit of a fall there at the end.
And And there it is. Arsenal are the FA Cup winners 2020. Mikel Arteta becomes the first person to both captain and manage Arsenal to victory in an FA Cup final. It's four FA Cups in seven, and it's a record 14th FA Cup success for the club. Arsenal have won the FA Cup. Full time at Wembley, Arsenal 2, Chelsea 1.
Daawadayaal, koobka FA Cup-ka waxaa ku guuleysatay kooxda Arsenal. Haddii intaasi aynu ku dhaafno, waxaa war cusub ka soo baxay koobka lagu muransan yahay ee Community Shield. Koobkan ayaa waxaa la ciyaaro kooxaha had iyo jeer ku guuleysta FA Cup-ka iyo Premier League-ga, waxaana fooda isku dari lahaa horaanta bisha soo socotaba kooxaha Arsenal iyo Liverpool. Wargeyska Sunday Mirror ayaa qoray maanta in koobka daahfurka u ah xilli ciyaareedka cusub ee Community Shield u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Arsenal lasoo safi doono ciyaartoyda kaydka ee da-yarta labada kooxood. Xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska ayaa xaqiijiyey in koobkan la ciyaari doono maalinta Sabtida, maalinta ku beegan 29-ka bishan aynu ku jirnay August, iyadoo ay ku tartamayaan kooxda hanatay horyaalka Premier League-ga iyo kooxda hanatay FA Cup-ka wadanka Ingiriiska. Laakiin inkastoo ay labada kooxood ay qeyb qaadanayaan koobka, haddana waxay u badan tahay inaysan soo safi doonin shaxdooda ugu adag, sababtoo ah Arsenal waxay tababar kusoo laaban doontaa 17-ka August, halka Liverpoolna xidigahooda waaweyn ay aadi doonaan kulamada heerka caalami. Kooxda Liverpool waxay kusoo laaban doontaa xarunta tababarka Melwood si ay isugu diyaariyaan xilli ciyaareedka 2020/2021 15-ka bishan August. Liverpool iyo Arsenal labaduba waxay ku guuleysteen 15 jeer koobka Community Shield, iyaga oo markii ugu dambeysay ku kala guuleystay 2006-dii iyo 2017-ka. Labada kooxood ayaa ah kooxaha labaad ee ugu guulaha badan koobka kadib Manchester United oo 21 jeer ku guuleysatay. FA-ga ayaa rajeynaya inay koobka Community Shield oo taageerayaal u ogolaadaan garoomada, laakiin taasi ma dhici doonto haatan, maadaama dowladdu ay diiday in la sameeyo tijaabo noocaas oo kale ah. Si kastaba ha haatee, xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska ayaa ku adkeysanaya in kulanka uu dhaco, maadaama xayeysiisiin badan iyo heshiisyo TV ay ku xiran yihiin. Kadib koobkan ay ku kulmi doonaan kooxaha Arsenal, Liverpool ee Community Shield, waxaa ku xigi doona kulamada heerka caalami oo la ciyaari doono 2da ilaa 10-ka Sebtembar, iyadoo England ay wajahayso dalka Iceland iyo Denmark oo koobka Nations the League. Daawadayaal, haddii intaasi aynu kusii dhaafno wararka ciyaaraha, waxaynu u geli doonaa ciyaartooygii hore ee kooxda Manchester iyo xulka wadanka Ingiriiska ee Rio Ferdinand oo niyad jebiyey. Rio Ferdinand, ciyaartooygii weynaa ee kooxda Manchester United iyo xulka wadanka Ingiriiska difaaca uga ciyaari jiray, ayaa niyad jebiyey taageerayaasha kooxda Arsenal xilli ay u dabaaldegayeen hanashada FA Cup-ka. Rio Ferdinand oo haatan ah nin si weyn uga faallooda ciyaaraha Ingiriiska iyo kuwa caalamigaba ayaa ku tilmaamay ciyaaryahanka Pierre Emerick Aubameyang inuu durbaba go'aansaday inuu ka tago Arsenal. Weeraryahanka Gunners oo laba gool dhaliyey kulankii finalka FA Cup-ka Sabtidii, iyadoo kooxda uu hogaamiyo, kooxda uu tababaraha u yahay Mikel Arteta, ay 2-1 ku garaacday Chelsea iyaga oo hantay koobka FA. Rio Ferdinand oo arintaasi ka hadlayay markii la weydiiyey mustaqbalka ciyaarta kadib Aubameyang oo saxaafadda isaguna la hadlay ayaa sheegay Sky Sport oo u sheegay Sky Sport in su-aal ahayd kama fikerayo taas haatan, waxaana la dabaaldegayaa asxaabtayda. Rio Ferdinand oo hadalkaas soo qaatay wuxuu sidaa u sheegay maruu ka hadlayay saxaafadda dalkiisa Ingiriiska. Hadalkan ayaa aada u kiciyey jamaahiirta reer Arsenal.
Laakiin xidigii hore ee Man United Ferdinand ayaa hadalka ka bixiyey faallo, taasoo u dhignayd inuu Aubameyang ka tegayo kooxda Arsenal. Weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xidiga reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang inuu sii joogi doono garoonka Emirates ee kooxda Arsenal. Xidiga Rio Ferdinand ayaa bartiisa Twitterka ku daabacay inuu warkan uu sugan yahay, laakiin waxaa muran weyn uu kala kulmay iyo falcelinba taageerayaasha kooxda Arsenal.
Promising work from Ainsley Maitland-Niles down the left-hand side. Looking for that man, Pierre-Emerick Aubameyang.
Yeah, good little break down the left-hand side by Arsenal. Little long ball forward. Maitland-Niles does very well to keep control of this. Keeps the ball in exceptionally well.
Nice little one-touch passing move from Chelsea. Xhaka dallying in possession. Got to be careful here, the Blues on the attack, and a super save from Martinez to deny Mason Mount.
Just tries to catch Martinez out there with a curling shot, but good save by the keeper.
Jorginho. Back to Pulisic. Here's Mason Mount. Still struggling to get it clear. Christian Pulisic. Opening goal of the final goes Chelsea's way.
You just watch it again here. Chelsea breaking quickly. Pass through. Just takes that little deflection there. And I think Giroud with a little flick as well. Yeah, it is a little flick by Giroud. Pulisic is onto it, takes it. Chelsea take the lead. Arsenal behind early.
And here he is again, Christian Pulisic. Up against Rob Holding, who tracks with him. Excellent work. Good point-blank save from Emi Martinez.
Comfortable save by Martinez, but worrying signs for Arsenal.
Granit Xhaka getting stuck in. Kovacic goes into the book. Here come Arsenal again. This is an excellent move. A fantastic finish from Nicolas Pepe. But the flag is up on this near stand side. Wonderful strike into the back of the goal in a flash.
Half a yard offside. It's a good decision by the assistant referee, but what a finish again.
Appeals for a penalty here, Nigel, and it's been given. Pierre-Emerick Aubameyang surging down on goal. Cesar Azpilicueta in all sorts of trouble.
Arms are over the shoulder. Let's have a look again. My gut feeling is it's a penalty.
Super penalty. Gives the keeper the eye, sends him the wrong way. And Arsenal are back on level terms through captain fantastic Pierre-Emerick Aubameyang.
Yeah, terrific penalty by Aubameyang. See Caballero going the wrong way. Lovely penalty. Just waiting, goalie goes, and then just nice and firm into the opposite corner.
Ceballos losing out to Alonso. Through ball to Mount. There's the talented Mason Mount. Holding gets back. Maybe Alonso and Jorginho getting in each other's way. Frustration on Jorginho's face as he fires over.
Wow, what an opportunity seeing it a second time.
And they've won another free kick in a very attacking position. Christensen, the new man, under pressure. Pepe, he's grown in confidence throughout the season. Ceballos and Aubameyang walk away. It is Lacazette. Mightily, mightily close from the Frenchman.
Yeah, went for power. I thought he had to.
Here is Pulisic. Another excellent run from Pulisic, and has he hurt himself in the process? Just stretched out early on, got the shot away.
That looks like a torn hamstring to me. I mean, it was a good chance as well. Swift break by Chelsea. Arsenal not completely switched on.
This is more promising though. Pedro.
Reece James opens up. Should have done much better on that occasion, Reece James. He's got a good shot on him, the youngster.
Yeah, good little run by Pedro, wasn't it? Injected some pace into it, into the heart of Arsenal's defence. Could have just maybe got his shot away, but then just switches back.
Promising run. Excellent work from Bellerin. He's down, but play goes on. Aubameyang's in space. Up against Zouma. Oh, what a finish from Pierre-Emerick Aubameyang. Two goals in the semi-final and now two in the final. Aubameyang buries an absolutely wonderful finish. Moves on to 29 goals for the season.
Look at this here, opens him up and a little chip over Caballero. What a wonderful finish by Aubameyang. Trademark finish for him. Terrific goal.
That is a second yellow card, as I feared for Mateo Kovacic. It was fairly innocuous, but that look of concern on his face and now that look of frustration says it all. Booked earlier in the game. Well, Martinez has to be very careful there. Very, very careful. The key part, hands and ball, were just in the penalty area. That pirouette at the end might have been critical. Pepe just muscled out of it. Again, frustration as Arsenal can't clear their lines. Final 90 seconds. Pedro. Oh, well done, Emi Martinez. Read that beautifully. Knew when to come. And just nicked that clean. Super goalkeeping.
Not a foul. You see there, Pedro had a bit of a fall there at the end.
And there it is. Arsenal are the FA Cup winners 2020. Mikel Arteta becomes the first person to both captain and manage Arsenal to victory in an FA Cup final. It's 4 FA Cups in 7, and it's a record 14th FA Cup success for the club. Arsenal have won the FA Cup. Full time at Wembley, Arsenal 2, Chelsea 1.
Daawadayaal, barnaamijkeenii ciyaaraha oo toddobaad walba aad daawataan habeenkan oo kale, waxaan mar labaad idinka mahad celinaynaa daawashadiina. Intayn ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah oo barnaamijka dunida iyo ciyaaraha, oo anigoo Shabac Cabdi Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.